Run ahaantii annagu qoladayada qandaraasku dee doorkaanu ku leenahay waa laba arrimood un qura. Waa kow, inaan ka mahad celinno mashaariicdan halka lagu daahfuray ee aan ku guulaysanay, inaan ka mahad celinno oo uga mahad celinno sida wanaagsan ee taxadarka leh ee ay guddiga qandaraasyadu ay u kala saareen una soo xuleen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si ballaaran uga mahad celinaynaa dee xukuumadda mashaariicdan ku deeqday in laga fuliyo deegaanka oo u horeeyo madaxweynuhu. Aad baan isagana ugaga mahad celinaynaa. Annagu haddaanu nahay guddiga shirkadda qandaraasyada, shirkadaha ku guulaystay, dee horta waxani waa wax ummadda oo dhammi u wada jeedato. Waa waxaa la shaaciyey oo haddeer ilaa iyo 7 cisho muxuu ahaa miidiyaha laga naadinayay oo nin waliba uu ogyahay. Deegaanada laga fulinayeyna way ku xisaabtamayaan, oo waxaan filayaa nin waliba halkaasuu hadda miidiyaha ama mobil ha ka daawado ama dhalaha ka daawaday uu kala socdaa. Tan hadda aanu sheegayno oo aanu madasha horena uga qorno, dukumentiga uga bixinay, haddana aanu ka ballan qaadayno inaan Ilaahay arrintaas nagu furmin ama nagu facsharin, oo aanu madasha ka sheegayno, horena dukumentiga uga bixinay. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradaatuna waa ku guulaysanaysaa. Waxa kana waxaan rajaynaynaa inaan ceebi naga raacin, inaanu ku wada muxuu ahaa sidii la rabay oo loogu talagalay in hawsha loo wada fuliyo. Waxaana kontroolayo aanu ognahay shakiba ku jirinba deegaamada shaqada laga fulinayo, waayo cid waliba baahi bay waxay u qabtaa mashaariicdan. Marka oday hadday tahay iyo dhallinyaro hadday tahay iyo aqoon-yahan hadday tahay, kulli iyagaa musticiid waa inayba arrintan jeegareeyaan. Waxaan rajaynayaa mid muluqmuqulaynaya inaanu jiri doonin, mid meel ka dusi doona inaanu jiri doonin. Hawsha iyada ah sida nolol ku xilsaaray baan rajaynaynaa iyaguna inay ugu guulaystaan. Qoladiina wasiirada ah ee deegaanka ka soo horjeeda aad iyo aad baanu mahad celinaynaa. Guddiga qandaraasku sidoo kale dee hore ugu mahad celinay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waxay la tahay annaga labadaa qodob baa nala ka rabayo inaanu kana mahad celino, hawshiina fulino oo aanu ballan qaadno goobtan hadda aanu fadhino oo madasha ah inaanu hawshii siday tahay uga soo bixi doono. Dee dhalinyaro isoo sidaa maaha. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Dhahar Construction Company. Waxaan ku guulaystay, sida la sheegay, isbitaalka Dhahar laba hool oo lagu kordhinayo oo ah laba waar oo loogu talagalay dumarka iyo ragga in la kala jiifiyo iyo suuliyadooda. Waxaan kaloo ku guulaystay MCH ka Cawsane. Waxaan kaloo ku guulaystay dugsiga sare ee Baraagta Qol oo la dhisayo oo la dhammaystirayo howlihiisa. Marka aad iyo aad baad dee u mahadsantihiin.